Waxaa af labadii dhawaaqaya qurbajoogtii iyo aktifistayaashii Axmaarada oo leh wixii 27-kii sano ee TPLF dalka hogaaminaysay nagu dhacay waxaa nooga daran wuxuu Abiy nagu sameeyey toddobaadkii ugu dambeeyey. Aktifistayaashan Axmaarada oo horaantii dagaalka waqooyi aad u soo dhoweynayay, buunbuuninayay, uuna arkayay inuu xaq yahay oo bannaan tahay dagaal lala galo Tigreeguna uu ku janno tag yahay, ayaa hadda qiraya inuu dagaalku khalad ahaa oo aysan iskaba fahmin ee cidda uu Abiyi rabay inuu baabi'iyo ay Axmaaro ahaayeen, oo siyaasad dhalan rogan ee Abiyi iyo kooxdiisa PP la ciyaareen qowmiyadda Axmaarada. Hadda ayaan wax fahanay, ayay leeyihiin Axmaaradu, oo cidda loo jeedayba annaga ayay ahayd, cidda dagaalka ku dhammaatayna waa annaga, dagaalka Tigreeguna waa xaq wakhtigan xaadirka ah ee la joogo, iyagoo sabab uga dhigaya inay garan waayeen ujeedkii bilowga dagaalka ka dambeeyey. Waxay Axmaaro caddaynaysaa in cidda maanta gaajada lagu leynayo, cidda diyaaraduhu duqeynayaan, cidda qaxday, cidda dhimatay iyo kuwa laga qabtayba ay Axmaaro yihiin. Dhanka kale, waxay sheegayaan inay ciidamadii militariga iyo kuwii Axmaaradu iskaga baxeen gobolka Wollo kadib markii ay ciidamada difaaca Tigreegu jab laxaad leh u geysteen, waxayna qirayaan inay ciidamada Eritrea iyaguna waxyeelo ba'an oo boob, kufsi iyo dil ah u geysteen shacabka Axmaarada. Waxay aktifistayaasha Axmaaradu hoosta ka xariiqayaan inay ciidamada difaaca Tigreegu haatan guulaysteen oo aysan jirin awood qasriga Arat Kiilo ee Addis Ababa ee Itoobiya looga taliyo ka hor istaagi karta. Waxay tilmaamayaan inay beentii Abiyi dhammaatay oo aysan jirin cid wax dambe ka dhagaysan iyo in cimrigii PP gabaabsiiyey oo dalku uu u baahan yahay badbaado qaran. Waxay gabagabadii aktifistayaasha Axmaaradu biyodhaca hadaladooda kusoo gunaanadeen inaan TPLF Axmaaro loo dhaamin, Abiyi iyo BBdiisuna ay Itoobiya, gaar ahaan qowmiyadda Axmaarada, uga dareen oo ay kasokow dakanaha aan hadhaynin ee ay Axmaaro geliyeen dhaxalsiiyeen burbur iyo baaba nooc walba leh oo aysan qarniyo Axmaaro kasoo waaqsan doonin. Iyagoo intaas raaciyey inay TPLF bilowgii muddaxiloodkooda ay Axmaaro mudaharaadi jirtay oo cabashadooda muujin jireen, laakiin 3-dan sane ee Abiyi xilka hayo loo diiday xataa inay fikirkooda cabiraan. Ciddii isku dayday inay afkaarteeda cabirto oo qowmiyadda Axmaaro ka soo jeeda, waxgaradkii iyo siyaasiyiintii intaba uu Abiyi ka dhigay wuxuu dilay, wuxuu xidhay, weliba harkoo cad uu qaarkood toogtay, kagana baxay in shirqool afgembi ay wadeen. Ugu dambeynna, xogo hoose ayaa sheegaya in Abiyi loo goglay qasri weyn oo ku yaala magaalada Hawaase ee xarunta deegaanka Shucuubaha Koonfureed oo laga raray magaalada Addis Ababa, halkaas oo uu in muddo ah dalka uga talin doono inta xaalku dhinac uga dhacayo, kadib cabsi badan oo Abiyi kasoo wajahday sii dhex joogidda caasimadda dalka ee Addis Ababa.